Bismillahi raxmaani raxiim. Asxaabay, waqti baashan sardurta la yidhaahdo masiibada ay noqotay xoolaha iyo dadkaba masiibay u tahay. Hadda saaka waxarahan ku duray, waxarahan markaa saaka ku duray, midaana waa baqtay. Hal maray aadaantay haf waa dhimatay, taas waa baqtay. Midaanuna waa tanaa haddaan iyaduna waa ku daba jirtaa, waa taas wax istaagaya iyo midna lama arko, iyadoo naftii waa deeri rabtaa, waa taas iyadoo waa baqtay rabtaa. Masiibo xoolaha iyo dadka iyo dunyadaba loo soo diray waaye baasha sardurta la yidhaahdo. Xoolaha kuma aana duro jirin, laakiin dhamiija inta xoogaa ka seer waay waxra yarkaa ku duray. Waa taa maanta. Horta waxa weeye wax badan baan ka hadalnaa, war sardurta, war dadka ha laga daayo xoolaha inta qaato waxa weeye lagu duro baa ilmihii cadayska xoolihii looga lisaa, waa kastaa iyadina ma arkaysaa, iyadina naftii waa daysay. Marka nimaya waxaan u sheegayaa baasha sardurta la yidhaahdo dadka ganacsatada ee dalka soo geliya in wax laga qabto oo tillaabo sharciga laga qaado, maadaama ay masiibadan tahay, dadkiina ay daawadan ay gelayso, suntan ay gelayso xoolihiina maanta. Waxaan marka aan u sheegayaa marka qof walba waxay ogaaneen masiibo inay xoolaha saarta dhamiija looga dila, dhamiijada xoolaha laga rushaysto. Baashaan masiibo waaye, xoola riimi. Hadda kuwa kalena way baabi'een aan isleeyahay maanta, oo hadda wixii kalena inay nool yihiin u malayn ma hayo. Waa kanaa midaana waa tacbaan. Marka Ilaahay baa awoodda iska leh maaragtay, waxaana kolley wax Ilaahay u qadaray ahaayeen, waayo kolley babaa xala 15 aan ku duray. Marka Ilaahay baa awoodda iska leh kaas. Marka sardur baasha la yidhaahdo ha layska tuuro. Ganacsatada sardurta keentay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, masiibadaas baad rabtaan dadka iyo dunyada inaad ku baabi'isaan, ood rabtaan inaad dadkiina waxa weeye aad ganacsi aad naftooda u dhaafsataan iyo dunyadooda. Waxaa laidin soo diray xoolaha Soomaaliyeed baa laidin soo diray. Dadkan dowladda waxaan ka codsanaynaa tilaabo sharci in laga qaado sardurta keena. Waxaan kaloo codsanayaa dowladda Galmudug, si toosa waxaan uga codsanayaa dadkan daawadaas sardurta ee dalka la xoolaha waa la rusaysan jiray, daawooyin kale lagu rusaysan jiray, laakiin tani suuragal maaha. Xoolaha markii la duro naftii wada dayahayda. Hadda tijaabada aan ka qaadnay waxaa ka mid a, waxaynu samaynay, waynu soo qaadnay, dab ayaan saarnay, waa karkarin. Markaynu karkarinay, waxaan bahalaa saasuun yar aan waxaan ugu dhibciyey badar hilib yar haas ugu dhibciyey, bahalaa saas buu gashay afka. Markuu saaray naftu waa ka tegey. Midda kale oo aan ku aragnay oo ku tijaabinay waxay tahay neefkaas haddeer ma bakti, 2 bilood bahalkii ku dhawaa waa baktinaya, bartuu ku baktinaya, laba tilaabo qaadi maayo. Marka hashaan si dab ku dhiman mayso oo dab kuma dhimato, kumana dhimato. Waxa weeye si kale ay ku dhimayna ma jiro, dabka way kusii kacee, sunteeda way kusii kacee. Marka tan la duro saa kale la duro aa berri dadkii loo qala, dadkaas waa samaysan yihiin runta la rabo. Marka Ilaahay baa awoodda iskale, waana khayr. Waxaan leeyahay qof walba ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay sarduur iska tuura, dadkiina iyo dunyadiina midna ii sababsan.